Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka ah. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaaladda Ceelbu iyo Puntland iyo Warsangeli kala haysata. Waxaynu kaloo eegi doonaa Laascaanood oo waxaa lagu leeyahay ciidamo federaalka abaa diyaarada ku soo daadisay. Arrimaha maxaa ka jira? Maxaa Somaliland dhaqdhaqaaq? Arrimahan maadaama iyada ku socdaan, maxaa iyana wadaa? Waa barnaamijyadeena caawa aynu barnaamijkeennan haddii eebba ogolaado ku eegi doono. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag. Waxaynu kaloo eegi doonaa oo barnaamijka xagga dambe waynu ku eegi doonaa barasaab xigeenka Maroodi Jeex oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa arrimo yaab le ka hadlay, warbaahinta lagu soo qaatay. Barnaamijyadaas waynu eegi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag. Axmed Maxamed Daroon, Jalaalka Casabaana. Intaynaan barnaamijyadeena iyo arrimaheena aynaan gudagelin, qadarkii xaysiiska aynu eegno.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, barnaamijyada aynu hore xaggan hore ku sheegnay ayaynu caawa eegi doonaayo. Bal aynu Laascaanood ku horeyno. Maxaa Laascaanood yimi? Ma ciidan federaalku leeyahay ayaa dowladda Soomaaliya ay keentay halkaa si ay xaaladda halkan Ceelbu iyo xaaladda halkan ka taagan uga dhex faa'iidaysato? Barnaamijkaas horta ciidan soo gaadhay Laascaanood waa jiraa. Waase ciidanku muxuu yahay? Wuu jiraa in la yidhaahdo waa fududa, laakiin waa in daraasad lagu sameeyaayo si qoto dheer loo baadhaa. Horta waxaa yimi nin wasiira iyo ciidankiisii iskaafka habaa Laascaanood yimi. Imaatinka Soomaaliya ay Laascaanood oo Somaliland imaanaysaana baryahan ugu dambeeyey dee wuxuu ahaa wax iska socda. Waxaan ogeyn in Xamse yimi, isaga iyo ciidamadiisii ay yimaadeen, muddo halkaa qulqul ka socday, tanna tii uun ayay la halta. Waaya, faragelinta Somaliland dhexdeeda ay dowladda Soomaaliya ku hayso dadku waxay la tahay inaanay aada u fahmin, laakiin horta meesha waxaa ku jira mabda aada u fog oo dowladda shisheeye ay ku dagaalamayaan gudaha Somaliland, iyagoo dowladda Soomaaliyana ay wax dhex marinayso. Waa maxay? Ceelka shidaalka ee Holhol sidaynu ogeyn waxay u saxiixday dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso Turkiga. Muhiimadda in la fahmaa fiican. Waayo, arrintaas si ay u shaqayso oo brotocaal u shaqeeyo haado, dowladda Soomaaliya dardartii way sii dardargelisay. Xagee ka dardargelisay? Warsangeli iyo Dhulbahanta ayay ka dardargelisay. Waxay damacday in maamul cankamuda oo Puntlandna lagaga takhalusayo, Somalilandna lagu karbaashayo, ubucdeeda loogu dhacdhacayo inay samayso, oo ah jamhaddan Sool joogta Warsangeli lagu darsado. Arrintaa Puntland waa arrinta ay ka dagaalanteen barnaamijkeena hore ma xagga aynu ku tegi doonno inaga horeysa ee ay Puntland Ceelbu kaga dagaalantay. Waayo, iyadoo arrintaa la wado Warsangeli iyo Dhulbahante, arrintan waxaa la sameeyey wax laysku emaaji garaynayo. Mabdu'una meel shishe ayuu ka socdaa, mabdu meel shishe ayuu ka socdaa. Waxaa la rabaa muhiimadda in horta halkan dagaalkii Laascaanood ee aynu garanayno wuxuu u dhacay siyaabo farsamaysan oo dowladda shisheeye ay gacanta ku leeyihiin. Hadda waxaa la rabaa dagaalkii Laascaanood in lasoo cusboonaysiiyo, iyadoo lagu soo cusboonaysiinayo hab diblomaasiyadeed iyo hab badheero caadiya, labadaba waa las dhinac wadaa. Waa tahay arrintaa Soomaaliya ka waantoobi weydi faragelinta qaawan ee ay Somaliland ku wado, ka waantoobi weyde, ka waantoobi weyde, iyadoo inta ay xukunto dhiiggeedii xakamayn karila oo ishortaagi karila inay inta amniga ah faragelinta ka dayso. Waxay xoqasaa kaad dhiig badan uu ku daadan doono. Dhiig badan ayaa wallahi ku daadan doona kaarka ay Xasan iyo Xamsi xoqayaan. Walle dhiig badan baa ku daadan doona Soomaaliya walle. Waana dad nabadgeliyo haystay oo aan balaayo iyo siyaasad iyo qorshaha ku jirin dadka ay rabto inay ku dhintaan. Arrinta markay halkaa marayso, Somaliland Maadaama waxaan dadka arrimahan la wadaa ay gudaheeda ku socdaan, maxay tallaabooyin qaatay? Waxaad moodaa Somaliland dhinacii bareerka ahaa ee xabadda iyo wax iska celinta iyo difaaca dhulka ahaa inay gaabisay, oo weliba xukuumadda maanta joogtaa gaabisay. Haddaba leeg, waxaasee moodaa inay hab diblomaasiyadeed oo farsamaysan oo ay siyaasad diblomaasiyadeed ku dagaalamayso, iyadoo caalamka taageero arrinta ku weydiisanaysa. Waa arrinta faraqaawinta faragelintan gudaheeda ku socota. Halkaa markay xaajadu marayso, aynu eegno dadaalada ay Somaliland wado. Waxaa ugu waaweyn kuwa Maraykanka, inay Maraykanka dibadda geliso. Arrinta dowladda sheegaya ninkan Maraykanka haystee Donald Trump, Somaliland wuxuu rabaa, maadaama koonfur uu ku qabtay gacanta ninka la yidhaahdo Turkigu, inuu Somaliland isna gacanta ku qabto, khayraadkeedu uu socda ay garo. Somalilandna danbay u tahay inay gacanta saarto iyana halka China ordaya, isna waxyaabo badan baa isdhinac ordaya. Waaya, arrintaa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waa arrin inaga qoto dheer oo aynaan ka dhammaanin. Ceelbu iyo arrimaha ka socda balan u nimaado. Ceelbu waxaa ka socda shir la rabo Warsangeli iyo Dhulbahanta in lagu mideeyo. Waa arrin qotadeeda marka loo yimaado iyo gogol dhiggeeda marka loo yimaado ee lasii huliskeeda lasii galo, waa arrin ku socota gobolka Sanaag. Waa arrin gobolka Sanaag ku socota. Waa arrin waxaan maamulka lagu sheegay ee jamhadda gobolka Sool ay joogto la rabo in Dhulbahante iyo Warsangeli lagu wada hadalsiiyo si ay maamulkan maamul ay wada leeyihiin uga dhigtaan. Waa arrin la rabo in Somaliland iyo Puntland labadaba lagu karbaasho. Waa arrin la rabo Somaliland in faraheeda lagaga saaro Sanaag, maadaama Sool intaa la tijaabiyey gacanta laga saaray. Waaya, halkaa markay marayso, Somaliland ma dagaalamine, Puntland way dagaalantay. Ceelbu shirkan horta gebi ahaan waxay damacday inay soo hortaagto, ciidamo ayay kusoo daldashay Ceelbu. Ciidamada ay soo daldashay dhaawacyo geystona, gabadh baa ku dhaawacantay. Xaaladuna qir iyo qir bay istaagtay. Warsangeli qaylu kaga tolo Dani ayay qaylada inta ugu badan u dirayeen. Dhegse jalaq uma siine, Dani wuxuu sii watay dadaalkiisii uu arrintan kaga hortegayay, maadaama oo ay jiritaanka Puntland arrintan weerar ku tahay. Haa, waxay damceen oo ay damacsan yihiin inay arrintan gebi ahaan wax shaqeeya aanay noqon ayaa Dani iyo maamulka Puntland damacsan yihiin. Waayahay, buuraha Calmiska oo uu dagaal ka socday oo Puntland ay kula dagaalamaysay kooxda leeda Daacish. Anigu horta mid baan idiin sheegayaa, fahma. Cidda ka badan, cidda ugu badan ee ka dagaalamaysay Warsangeli bay ahayd. Cidda ugu badan ee ka dagaalamaysay waxay ahayd Warsangeli. Muhiimadda buuraha Calmiskaad iyo qaabka iyo halka la gaarsiiyey siyaasiyan waxay ahaayeen wax ka duwan sida loo wado oo sidee ilkacaas uga duwan yihiin. Calmiskaad waxay ahaayeen hal abuur uu Danay hal abuuray, caalamka lagaga raadsanayay bahasha la yidhaahdo dhaqaale, military, saanad, diyaaradaba lagu helay. Warsangeli isqabadkana markuu yimi, ciidamadiisu waxna hore uga yimaadeen, wixii dambena waa kasoo qulquleen, iyagoo saddex qaybooda: qayb Dhulbahante la safan, qayb Warsangeli la safan iyo qayb Puntland la safan. Saddexdaa qaybood iyagoo ah ayay kasoo qulquleen. Waayahay, arrinta ugu xiisaha badan haddaba waa tan: Warsangeli mabdi'iisu waa maxay? Mabdi'iisa Warsangeli ku jiraa isagu waa maxay? Mabda'a Warsangeli ku jiraa waxaa weeye mabda' aynaan malayn karayn dhinaca uu socdo, dhinaca u socdo mabda' aynaan malayn karayn weeye. Mabda' arrimo fog fog gunta ku haya weeye. Jaansiyuu ugu jiraa Dhulbaantihii qaylada dirayay ee Sanaag rabay inay ku dagaalamaan ee siiba Naaleeye Axmed ayaa jaanis ugu jiraa. Waa isla Somaliland dadaalkan aadana ka socda gobolka Sanaag, maxaa iyana ka wada Somaliland? Waxaad moodaa arrin aamusan oo aan la fahmi karayn, oo aan la saadaali karayn, oo aan la qiyaasi karayn inay waddo ayaad moodaa. Sanaag.
Waxaa ku soo socda dagaal ballaaran. Haddii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen ay istuurtuuraan oo muqaalafad siyaasad xumaa ay soo dhex marto, dhammaan waxay isugu imaanayaan meel. Madaxana wuxuu ku harayaa Somaliland. Maadaama madaxana ku harayo Somaliland, inay aamustaanto maaha, gacmaha inay laabato maaha. Baarlamaanka Somaliland arrinta wuu ka fadhiistay, go'aan kama soo saarin. Waxayse yidhaahdeen go'aan baa laga soo saaraya. Waxaynu eegnaa bal go'aanka ay ka soo saaraan iyo qaabka uu noqdo ayaynu eegaynaa. Se waxaan leeyahay, waxaa idin yaallaa dadaal badan oo arrinta inagu soo socota inaad kaga hor tagtaan ay habboon tahay ayaa idin yaalla. Ragow, shacabka waxaan u dirayaa iyo dadka heer Sanaag iyo guud ahaan heer Somaliland, waryaara, waxaad mooddaa in dhexdeenna laga faa'iidaysanayo. Wallaahi iyo Rabbi kobcaan ku dhaartee, waxaad mooddaa ay u eeg tahay in dhexdeenna laga faa'iidaysanayo. Waxaad mooddaa in cadowga isagoo aan dabada inaga qarsanayn uu dhexdeenna marayo. Jiritaankeena iyo qarnimadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka kan xigeentaan soo gelinayo weelka casoon leh habeenku idima xumaayo.